Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobada aan idiin hayo waa qodobo xasaasi ah. Maantay golihii baarlamaanka waa laysku ruugay. Hadallo cadcad ayaa waxay ka soo baxday baarlamaanka qaarkiis. Sidaa ogsoontihiin ba Aadan Ansax ama Aadan Mihinga oo asna bocoolo gurashadiisii bilaabay. Waxaa kaloo idiin hayaa Xasan Garguurte oo kaarkii NIRA oo dadka au lahaa ha la qaato, waa kaar fiican ah, oo arrin adag ay ka soo baxday. Waxaa kaloo idin hayaa kaarkaa NIRA ah dowladda Puntland oo qaadacday ama mamnuucday, qofkii lagu arkana xabsi daa'in ama sharciga toos loo horgeyn doono kaarkaa NIRA isbeddelka ku yimid dartiis oo Xasan Garguurta ku keenay. Waayahay, barnaamijka share iyo like iyo follow siiya intaanan aragtida aanna isla wadaagin. Waxa kalena waa idiin sheegaya, dad badan ayaa igu xiran barnaamijkayga. Marka dadkaasu barnaamijkooda ay halkan ka baxayso ama barnaamij au danaynayo oo halkan ka baxayo, si fiican buu u soo muuqdaa. Marka barnaamij ausan danaynaynin ay baxaysana waa seexdaa. Asiiba barnaamijyada Farmaajo oo kale dad badan oo aan ogahay baa ka seexda. Ballan Ilaahay waxaa igu ah, ballan Ilaahay waxaa igu ah, waa farriin, waa dhaar, ogaada. Ballan Ilaahay waxaa igu ah, mar dhow haddii Ilaahay idmo xisaab adag inaan geliya anna, xisaab adag oo dood adag ah inaan gashaa dadkii aan ku baahownay halkan oo barnaamijyadaydu quseeyeen. Marka koodu aan ka hadlahayo oo sida joogtada aan uga hadlayana in barnaamijka la daneeyo, marka barnaamijka Farmaajo aan ka hadlayana laga seexdo. Waxaan tebin doonaa siday u dhacday iyo qaabka ay tahay, waan tebin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa ballan inaan tebiyaa, ballan Ilaahay bay igu tahay inaan tebiyaa. Masha sheegin in wax laga bedelo oo barnaamijyadiinna markaan ka hadlay sidaa u soo muuqataan oo uga soo muuqataan mar walba barnaamijkayga, hadduu idin dhibahayo iyo hadduu idin fiican yahayba si toosaad ugu xidhan tihiin waa inaad ka dhex muuqataan. Haddiinaan marka tiinna aan ka hadlaya aad ka dhex muuqataan, marka tu kale oo weliba tan Farmaajo aan ka hadlayo, waa ogsoona dad badan baa Farmaajo dhibaa, aan ka hadlayana aad seexataanna, waxaan samayn doonaa qodobo waaweyn baan ka soo saari doonaa, erayo aan caadi ahayn oo iniin roonayn baana ka soo bixi doonta. Dadku waxay ku fiican yihiin inay wada shaqeeyaan. Waayahay, soo dhowaada, qodobadaan u gudagelayaa. Intaan maya qodobada u gudagelin, bal hadalka xildhibaankan iyo waxa maanta dhacay.
Soco, ku soco, ku soco warkeeda ku.
Ma adiga ma gabadhaasaan la hadlay, xildhibaan? Adiga kulama hadlin, xildhibaan Adala. Waxaan idhi xaq uma lihid, xildhibaanka ka daabaan idhi, warkaaga wadanayo adiga. War raali ahaaw. Fiiri, xildhibaan Diini, xildhibaan Diini ow, xildhibaan Diini, xildhibaan, maxaa ka hadlaysa adiga hadda? Xildhibaankaas Qaylinaya.
Diini. Xildhibaan Diini.
War dhegeyso, xildhibaankaas Xildhibaanka qaylinaya waxaan idhi ka aamus, xildhibaanka warkiisa ha dhamaysto, ka aamusaan idhi.
Xildhibaan Cadar.
Adiga inteed seed u hadlaysa? Adiga meeda wax dhigay wax maqlaynin oo dhigahaaga shaqaynaynin. Xildhibaan Saadaad, warka wado, ajintaa ku soco.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaanka hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemaynaa.
Waayahay, bal xildhibaan Dhaban Cad iyo jawaabtaasna maanta uu siiyey xildhibaankaasu markuu uu aadka ugu jawaabay, bal ila dhegeysta.
Xildhibaanku inuu ra'yigiisa ka hadlo oo aan lagu qaylin oo la aamuso oo la dhegaysto xaq buu leeyahay. Markii hadalkii batay oo awalba la sheekeynaha, meel walba laga qaylinahayay, xildhibaankii akhrinahaya wuxuu yidhi magaaladan Muqdisho ma astahisho meel baarlamaan lagu qabto. Qofkii gaf ka tirsanayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meeshan yaan siyaasad la gelin. Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay, qofkii la murman in laga aamusiyo weeye, laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma astahisho baarlamaan lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri. Magaaladaani iyadu ma odhan baarlamaanka laygu qabto. Marka waxyaabaha dadku danaha gaarka ay leeyihiin yaa annaga nala marin, ee wax walba anshaxooda hala mariyo. Assalaamu calaykum.
Xildhibaanka waa mahadsan.
Soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa.
Sida ogsoontihiinba, maantay golihii baarlamaanka furmay, waxaa ka dhacday ceeb iyo fawaaxish xumo. Saddex waxyaabood ayaa xildhibaankaanu maanta yidhi: Muqdisho ma istaahisho inay sii ahaato xarun baarlamaan, magaaladaanu ma istaahisho inay sii ahaato xarun baarlamaan. Saddexdaasba waa idiin sheegaya. Waa qodoba kow: golaha baarlamaanka marka la hadlayo, qof walba wuxuu ka hadlaa fakarkiisa. Dad waxaa jira dadka u qaba inay soo galooti yihiin, golaha baarlamaankana marti ay ku yihiin oo xildhibaanno ah. Markii arrinka jirta oo tooska ah oo ama ay dowladda Xasan Garguurta ee dowladda cayrta qaadataahu ay samayso lagu dhaliilayo, asagoo hab qabiil u difaacayo, wuxuu aaminsan yahay xildhibaankan kale inuu xildhibaankan aragtidiisa ka hadlaya inuu gurigiisii joogo. Sidaa darteed waxaa dhacday marka maanta markuu xildhibaankaanu damcay aragtidiisa inuu ka hadlo, aragti sharci ah oo dastuuri ah, qodobana uu soo hordhigay dastuuri ah oo isdabamarin iyo qodob sharci darra loo cuskaday iyo wax la isdabamarshay, markuu damcay inuu ka hadlo caddeeyo, ayaa islaanu soo booday sidii dawcadii. Iga aamus biyo gabaray, anugu gabar baa tahay, haween baa tahay, kula hadli maayo. Maxaa haweenkaas ka hadal siiya ama baarlamaanka qaarkiis ka hadal siinaya? Waxay aaminsan yihiin oo ka dhaadhacsan golaha baarlamaanka in xaafadtood ay ku taallo, xaafad ahaan ay u leeyihiin, in Soomaaliyaba ay leedahay. Waxaanu golihii Soomaaliya baarlamaanka, xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo sharci dejinta ahayd inay tahay ma aaminsana. Guri kood ah oo laysugu yimid dadkaanu marti intii inay yihiin bay aaminsantah. Wuxuu caddeeyey marka inaysan sharci darradaas noocaas oo kale ah dadku ku hadlay iska dhaadhacsiinayo golihii baarlamaanka in la ayido in qof leeyahay inaysan istaahilin xarun baarlamaan inay sii ahaato, waayo qofka aragtidiisaba kama dhiiban karo aragtida uu leeyahay. Haddii xarun baarlamaan oo la wada leeyahay ay tahay, qofka shuruuc baa qaban lahay. Qofku qofka aragtidiisa kuma degdegin. Kow, taas waa taas. Labo, madax meel ka sarreeyoo la salaaxaa ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku hadlo ku qodbeeyey meel fagaaraa kaga qodbeeyey Puntland iyo Jubbaland maamul goboleedyadooda cashuur ka soo xarootaa gobolka Banaadir ma timaado. See marka gobolka Banaadir cashuur ka baxda ayaga loogu loo siiyaa oo ay ugu shaqaystaanoo mushaar ahaan ugu qaataan? Taas oo aan ahayn canshuur gobolka Banaadir ka baxdaa inaysan mushaar ahaan Puntland iyo Jubbaland aysan u qaadane, ay tahay waxa uu ku xisaabtamayo gobolka Banaadir inay ka soo baxday uu ka dhigayo beesha caalamku deeqda ay siiso dowladda cayrta ee Soomaaliya. Xoogaaga cayrta oo Soomaaliya ay qaadato bajadya ayay ku leeyihiin labada dowlad goboleed. Sidaa darteed wuxuu ka dhigay inayba tahayba canshuur ka soo xarooto gobolka Banaadir, taasna caasimad kuma sii ahaan karto. Saddex, qof kasta oo ayagaa hadla wuxuu ka hadlaa qofka mas'uulka ah, hadduu madaxweyne xitaa yahay iyo hadduu sargaal yahay iyo hadduu baarlamaan yahay, qofkii ayagaa hadlaa wuxuu ka hadlaa kuwa Daarood inay yihiin dad marti ah oo boorso ay soo qaateen oo boorsadooda ay wataan, iyagoo boorso wata ay yimaadeen guriga. Saddexdaa waxyaabood darteed marka wuxuu caddeeyey xildhibaanku aragti kaste oo aan soo jeedinno inayna hor taallo saddexdaa waxyaabood. Sidaa darteed marka kuma sii ahaan karto Muqdisho caasumad iyo xarun baarlamaan. Gacmaha ka taagnaymi maanta ka bacdina iskuguma imaan doono. Maanta inba ka dambaysana isuguma imaan doono. Waa lagu kala tegey. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa, khatar bay ku wajahantay. Haddii madaxweynihii leeyahay gobolka Banaadir canshuur ka baxda ayaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland laga biilaa, oo ay noqotay lacagtii deeqda ahayd ama cayrta lagu qaadan jiray in Puntland iyo Jubbaland lagu aflagaadeeyo oo looga dhiga inay gobolka Banaadir ka baxdo. Waayo gobolka Banaadir ma Puntland iyo Jubbaland buu lacag ka soo xarooto, canshuur ka soo xarooto miyaa u tagta? Maya weeye su'aashu. Waayahay, ee koodii hadla, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada yahay iyo hadduu sakhiir iyo kabiirba nooc kastoo ay yihiin, ay leeyihiin hebel boorsuu watay, qof siyaasad ku jira rabo inuu tartamo Ama xildhibaan ah oo caasimaddaas ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa sidii horay ay u ahayd, laakiin hadda kuma socotee, looga dhigayo qof safar ku yimid oo ku allaaji. Maanta oo u dambaysay golihii baarlamaanka, xildhibaan aragtidiisa ka hadlaya, wax sharciyan oo dastuuri ah u leeyahay ka hadlaya, inuu waxa aan qaban dalka iyo dadka hadday jiraan inay ka hadlaan oo xaq oo dastuuriya u leeyahay, in islaan haween ah intay soo booddo ay tiraa: "Jooji, waad qaldan tahay. Meesha aad joogto ma garanaysaa? Meesha aad joogto ma garanaysaa? Jooji walaa, waad qaldan tahay. Meesha tahay golay baarlamaanka anigu iskalenay mogta." Saasaa hadalku dhigmaya. Markii intaas ay dhacdo oo damcay inuu jawaabo, yidhahdo: "Iga jooji hadalkan," waxaa cantarabaqashkiisii bilaabay ninka la yidhaahdo Aadan Mihinga ama Aadan Ansax, sidaa u taqaanaanba. Af Soomaali ma jiro saxa, meeshaanu iska fadhiyaa. Waxaa loogu sheekeeyey, Xasan Garguurta ugu sheekeeyey, dadka Daaroodka waa sharci yaqaan. Xaqiiqiyan dadka Daaroodka waa sharci yaqaan. Sharci qodob oo cuskanayaa, qodobkaas waxaad ka dhigtaa waxaan jirin, ajandaha ka bixin dheh. Qofkii ku yimaada oo markay arkaan sharciga ah kuwa u doodayo dhahaya annagaa iskale Muqdishone, markay hadlaan ayaga support garee. Laakiin kan Daarood oo sharciyadka dastuuriga ka hadlaya waxaa tidhahdaa aataagare baa li oo jooji, waxaa tidhahdaa ajantay baad ka baxa. Ayaa qof kale kuma dhaho ajantaad ka baxa. Hal qof oo kale oo ama Hawiyaa ama Raxanweyn ah kuma dhaho Aadan Mihiinga ama Aadan Ansax ajantii baad ka baxa. Haddaa artaan qof ule ajantaad ka baxday, waa qof Daarood ah oo sharciyaqaan ah oo wax tasduuri ah oo laysdaba marshay oo si qaldan loo isticmaalay oo aan golaha baarlamaanka la soo marin ayuu ka doodaya oo leeyahay: "Maxaa qodobka noocaan ah xaggee la geeyey? Soo tii baarlamaanku iska lahaa ansixiisay in la soo marsiiyo maahay? See loo isticmaalay?" ayuu ku hayaa. Intaana Aadan Mihinga u xisaaban jooja ajandaad ka baxday. Waayahay, ee qodobka labaad, ninka la yidhahdo Dhaban Cad baan rabaa maanta fariin cad inaan siiyo. Dhaban Cadow, wiilka Daarood baa ku dhaama wallaahi oo la leeyahay meesha malihi, waayo adugu markii hayb ahaan la yidhahda, qabiil ahaan meeshaad ku abtirsataa, la leeyahay annagaa iskale oo Muqdishoah, laakiin maxaad ka tahay? Qoriga xaarka saxarada layskaga tiraad la mid taha. Kanaaba dadka iska dhicinaya, aragtidiisa laga baqayaa. Wiilka Daarood aragtidiisa laga baqayaa, ama gabadha Daarood, xildhibaanka Daarood, ama qof kasta uu yahay, qofkaan sharciyaqaan inuu yahay la rabana meesha ilaa sharci darra raba in wax lagu boobee, sharcigiisa qabashada uu qabanayo dastuuriga dhabta ah baa laga cararaya oo laga gelgelinaya. Laakiin adiga hadda kuwa aad u doodayso leedahay Xamar buu yidhi, Xamar adiga laguma ogsoono. Dadka la barakacshay oo futada laga galay reerkiina u badan Habar Gidir weeye. Waxaa la barakacshay hal qof oo kale lama barakicin. Cagaftu maalin walba waxa qaylinaya oo ba'aya hoogayayda ku haya oo dariiqyada soo istaagaya waa reerka Habar Gidir la yidhaahdo, cid kale maaha. Kan Daarood marka waxaa looga cararayaa, gurikiisa lama burburini karo, lamana burburinayo. Waxaa looga cararaya oo lagu diidan yahay waa sharci yaqaan. Qof Daarood haddaa arta sharci yaqaan wey. Reerkan Muqdisho leh annagaa iskalena sharci ma ogola inay wax ku maamulaan ama wax ku dhaqaan. Wax boob iyo dhac iyo dil iyo cay waxaasay yaqaanaa, wax kale ma yaqaanaa. Waaya marka hadda reerkiina ahaan la yidhaahdo, adigu magacuyaal baata, reerka Hawiyahana waa ku abtirsataa, Xamar waxba kama goysid. Marka waxba ha u support garayn gabadha qaylisayoo sharciga in si toosa loo qeexa diiday. Waxba Dhaban Cadan ha u support garayn oo ha aadi, ilaa adigu waxba kama tiid meeshe. Hawiyana waa sheeganaysaa, saxaro qoriga layskaga tira baadna lamid taha markii si toosa la yidhaahdo. Wallaahi kabta qofka Daaroodkaa qabaa kaa cawaaqib fiican markii si kasta la yidhaahdo. Waayo guri Daaroodoo la burburinayana ma arag anugu, qof Daaroodoo qaxayoo qaylinayana ma arag. Laakiin Habar Gidir qaylinayso, iska ooyso, bannaanka taagan maalin walba waa arka, way muuqataa. Murursado xitaa adinka dartiin baa loo laayay. Taasna waa Dhaban Cad. Waayahay, qodobka kaloo saddexaad, halkaa iyo Puntland, wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafintaan leeyahay waa Masar Caydiye, ayaa wuxuu ku dhawaaqay kaarka NIRA qofkii lagu arko inuu sharciga hortegi doono dowladda Puntland. Sidaas darteed marka ay tahayna wuxuu yidhi sharciga la yidhaahdo NIRA ama kaarka NIRA waxaa sharciyaddii lagu yaqaanay ama aan ku sugaynay ama dadkii dalka Soomaaliya la rabay inay u qaataan ka saaray, kana dhigay guri hoog, guri ba'ay, guri lagu kala tegey ka dhigay Xasan Gargurti. Sidaa darteed waxaa khatar loogu jiraabuy Baasaboorka Soomaaliya in calaamad guduudanna laka saaro oo aan ku bixi weyno, maadaama xoogaa hadda aan ku tagtagna meelo fiisa fiisanoo lakugu dhufto. Calaamaddaas khatartaas sida aysan nooga hor imaan oo aysan noogu dhicin, waxaan haddaan nahay annagoo ah dowladda Puntland, aana ahay wasiirkeedii warfaafinta, qofkii lagu arko ama Puntlander ha noqdo ama Gaalander ha noqdo, cid kastoo ay noqoto Puntland lagu arka kaarka NIRA, wuxuu la kulmi doonaa cawaaqib xumo. Wuxuu ahaan doonaa qof sidii ururkii Daacish loola diray loola dagaalami doono. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah waa necbay Xasan Garguurte. Xasan Garguurte sida waxaan ku keenay ayaa rabaa maanta inaan idinla wadaago. Xasan, sidaad ogsoon tihiinba, war baan idiin sheegayaa maanta, halkaa iga dhegaysta. Dumarku saddex nooc bay u masayraan marka ay masayraan. Markay ninkeeda ku masayrto, dumarku saddex nooc bay ku masayraan. Mid, marka ay masayrto, reerka iyo carruurta iyo hagaajinta iyo qurxinta iyo barafuuminta iyo carfista iyo nadaafadday ku masaydhaa. Xaqiiqiyan wey, halkaas ku masaydhaa. Ciyaalkii ka muuqataa oo masayrkii rabtaan iskaga baabiso, halkaas ku masaydhaa. Waxay leedahay ninkiisa ku nici, ninkiisu kaa carrin, ninkiisu kaa boodi, alla yidhaha waddanka qurx, guriga carfi. Halkaas cusub aan caadi ahayn oo awaagiisii hore markay xitaa ugubka ahayd oo uu aroosay ausan ku qabin baa xilligaa bilowda. Nafis qurux badan baa la yidhaahdaa. Waa aroos macaan, nadaafadda iyo quruxda iyo gaari bay noqotaa, isku beddeshaa. Baali hadday ahayd. Miduna islaamahay ku xamataa ninkeeda. Xagguna marayo kaala heblaay islaamahaas mase habba guri bay tirisaa ay ninkeeda ku xamanayso iyo naagtaa uu qabo la guursaday. Taasna waa taas. Ta saddexaysa, xumaan iyo foolxumo ay ninkeeda u qabto bay xitaa ilmaheeda u dishaa. Ilmaha iyadoo ay dhashay oo ay uurka ku qaaday oo hooyada u tahay oo ay umushay, markii ninku u muuqdo bay ku bilaabaysaa dam dig. Ninkii bay u qabaysaa inay dilayso. Ninkii inay dilaysay u qabtaa, waxa ay dilayso garaacaysana waa ilmaheedii. Bam dam yaa gurigay burburinaysaa, dahyihii bay jeexaysaa, weelashii bay baabi'inaysaa, wixii bay wax ka dhigaysaa diga iyo dambas. Waxaasoo dhan waxay u qabtaa inay ku dhacayso ilmaheeda, ay ku samaynayso gurigeeda ku samaynayso ninkii la guursaday oo ninkeeda ahaa. Haatan Xasan Garguurte waxa uu leeyahay kaarka NIRA ee Al-Shabaab ay isku soo diiwaangeliyada uu ku hayo, Al-Shabaab jacayl uu jecel yahay ma aha. Anaa inay caddaynay, waa masayr Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka masayrsan yahay. Kalmad habeen dhoweed uu yahay dowladda dhan oo ku fadhiyo oo uu madaxweynaha ka yahay oo uu doqonka ra'iisul wasaaraha uga yahay oo doqonka kale Aadan Mihiinga uga yahay, mataqaanaa ii sheeg, guddoomiyaha baarlamaanka, oo uu haybta qabiilka uu ku aruursaday oo isugu keensaday oo Xamarta ay sheeganayaan xitaa uga dhisan, Farmaajahaasaa loo duminayaa oo loo baabi'inayaa. Amaa Farmaajo ku soo baxaabuu aaminsan yahayba. Waa goorma? Waa xillima? Xillima Farmaajo waa xillima? Asagaa kursiga ku fadhiya, asagaa madaxweynaha, asagaa yuurura. Xilligaa wuxuu intaa u samaynayo ama Farmaajo kursiga ku fadhiisaa waa xumaan Farmaajo. Xumaan Farmaajo waxaa u samaynaya waa islaantii intay masayrtay oo ninkeeda markuu la guursaday ku masayrtay baa ku masleeyey Xasan Garguurte, carruurteedii iyo gurigeedii ka jadhay. Intaa weeye halkaas xaaladdu maraysaa. Meel fool xun oo ceebeed bay maraysaa dowladdii dhammayd ee Xasan Garguurte madaxweynaha ka ahaa. Halkaasay ina maraysaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.